Bismillaah, waxaan salaamayaa guddoonka wasaaradda, wasiirka ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan xildhibaanada ayaan wada salaamayaa. Bacdi salaan, labadan sharci oo maanta nala hor keenay waa laba sharci oo iskaamilaya. Labaduba waxa weeyaan midba midka kale uu kamilaya. Kan ah saadaasha hawada, hadda caalamkii waxaa ku soo batay dhibaatooyinka ay saadaashaasi ay leedahay, isbeddelkii cimilada, hadday fatahaad noqon lahayd. Diyaaradihii hadda waad aragteen, waxaa ku batay gariirkii oo waxa weeyaan hawadan turbineskan, yacni in yarba hadday diyaaraddii socoto way soo badatay gariirkii. Waxa weeyaan inay hay'addaasi dabcan mar walba ay wacyigeliso meelaha fatahaadda ku soo socdaan, dhibaatooyinka qabsan kara. Hay'adda NEMA, National Environmental Management Authority, NEMA, ayaduna wax weeyaan tii ka shaqaynaysay, maxaan ku idhaahda, specifically hawada, iyadoo ay mar walba ay muhiim tahay in environmentkeenii, waad ogtihiin waxa Soomaaliya ka socda iyo dabargo'a iyo dhibaatada. Waxaa muhiim ah, anigu waxaan qabaa waddanku wuxuu u jihaystay in batrool la soo saaro, waana dhowdahay xaaladdaas hadda. Marka dhibaatada ugu weyn waxbay environmentkay saameynaysa, hadday tahay bad iyo beri. Sharcigii environmentkaanu sameynaynay waa anigii ku celceliyey inaan shirkad intay timaado tidhaahdo meel heblaan rabaa inaan samaysto bad iyo beri, ilaa ay hay'adda NEMA tale la weydiiyo. Waan idiin sheegay, waddankeena wuxuu hodan ku yahay tuunada, wuxuu hodan ku yahay noocyo badan oo kalluuna. Waad ogtihiin, waana ka hadlay hadda ka hor, haddii kalluunka meeshu ku badan yahay laga bilaabo natural resource gas ama oil and gas laga soo saaro, crude oil, wuu haajiraa. Kalluunku wuxuu necab yahay diriilka qayladiisa, ma jecla qaylo, marka wuu haajirayaa. Waxaa laga yaabaa inuu inaga aado meel kale. In la ilaaliyo ay hay'adda NEMA tiraahdo halkaa waxaa ku badan waxa la yidhaahdo kalluunka, beeraha sidoo kale, meelaha ay fertilize ka tahay. Waxaan qabaa hay'addan tii ka tala bixinaysay, xataa haddii macdan la baaranayo ama copper ama dahab ama zinc ama uranium waxuun la soo saarayo, ayadu waa inay tahay tii hagaysay, odhanaysay halkaa waa muhiim, halkaana muhiim ma aha, in la empower gareeyo. Haddana mar walba ay dowlad goboleedadana ay isla shaqeeyaan waa muhiim, ay maaragtay xubnahoodana ay ku soo darsadaan. Waa guddigayga iska leh, guddiga khayraadka, waana ka shaqaynaynaa wasiir, insha Allah.